Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan ikhyaarta sharafta lehay meel kasta oo aad nagala xidhiidhaan. Wararkii Ruushka, dagaalkii Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya oo meel xun marahaya. Ruushkuna wuxuu uu sheegay inuu lix magaalo maanta kala wareegay ciidamada Ukraine. Wararkeenna waxaa inoo faahfaahin doona saaxiibkay Cabdi oo isha ku hayay.
Mahad Colaad, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Wararka maanta, duulaanka ciidamada Ruushka ay ku qaadeen dalka Ukraine ayaa maanta galay maalinta 12aad, iyadoo weli Moscow aanay sameyn horumar la taaban karo. Haddaba waa kuwan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda iyo goobaha aadka ugu badan ee la qabsaday. Ciidamada Ruushka ayaa sare u qaaday duqeynta ay ka fulinayaan magaalooyinka badan oo ka tirsan dalka Ukraine. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 1.5 milyan qof ay ka barakaceen dalkaasi, taasi oo ah xasaradihii iyo qaxootinimo ee ugu degdegta badnaa adduunka ama ka dhaca dalalka Yurub. Isku dayo dadka shacabka ah ee looga daadgureynaya lahaa magaalada go'doonsan ee Mariupol ee dalka Ukraine ayaa mar kale guuldareystay, iyada oo ay jirto xabad joojin dhowr jeer la jebiyey. Dadka magaalada ayaa ah biyo iyo koronto la'aan. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa mar kale ku dhawaaqday in wadooyin bini'aadanimo la furay dhowr magaalo oo ka mid ah dalka Ukraine. Militariga Ukraine ayaa sheegay in dagaalka xooggan uu kula jiro ciidamada Ruushka iyo jiinka magaalada koonfureed ee Mykolaiv, taasi oo ku taalo wadda gasha dekadda ugu weyn dalkaasi ee Odessa. 7 qof oo shacab ah ayaa lagu dilay dagaalka magaalada Chernigov ee ku taalo waqooyiga Ukraine. Qaar ka mid ah dadka booqday ayaa ku nool goobad ama burburka daaradaha hoostooda. Gantaalada Ruushka ayaa burburiyey garoonka diyaaradaha Vinnytsia ee bartamaha dalka Ukraine, sida uu sheegay. Hay'adaha ku yaala Ruushka ayaa lagu amray in aanay xidhin iibka cuntada, inay xididaan iibka cuntada iyo cuntada qutul daruuriga si looga hortago warar ku saabsan suuqa madoow ee xilli cunaqabateyn reer galbeedku ay saareen magaalooyinka waaweyn. Kumanaan qof oo dheeri ah ayaa lagu xiray qaybo ka mid ah oo dalka Ruushka kadib markii ay ka qayb qaateen dibadbaxyo looga soo horjeedo dagaalka, taasoo tiradoodu guud ahaan dadka la xiray ee ka dhigayso 11,000 oo qof tan iyo markii uu bilaabo dagaalka Ukraine. Wararkeena hadda halkaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Dib dambe ayaan idinkaga faahfaahin doonaa wixii kale kusoo kordho. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayna inay YouTube-keena subscribe iyo like noo saartaan. Intii hore u saarteen waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.